Haddii un gurigoodu intaa la eg yahay oo waxba ay u reebi waayeen ummaddii, calal aqali waa inay u oggolaadaan inay si islaamnimo leh oo sharaf leh u oggolaadaan, u noolaadaan oo u ilaaliyaan cirdigooda, sharaftooda, maalkooda, naftooda iyo karaamadooda. Waxyaalahan dacaayadda ah oo markii oday reer baadiye ah, oday yani mid ogaadeena uu dilo, waa waray Liyu Boolis baanas Al-Shabaab banas weeraraya baxaarkiyo, waa doqonnimo, mana soconayso. Maxaarkana waa fahmay beentii, kadaabnimadii iyo maamul xumadii buu fahmay. War waxaa loo baahan yahay, adigaa dowlad ah, shilaabaada haysta, adaa layr iyo koronto iyo laamiye iyo gaas iyo batrool haysta. War adaa qoraxay haysta oo adilaga Qabri Daarre jooga. War adaa barwaaqadii cunaya ilaa Jigjiga iyo Dirir Dhaba iyo Qalaafe iyo Wardheer iyo dhulkii adaa haysta. War adaa magacii Etoobiya wax ku cunaya. War adaa mashaariic iyo beero iyo jaamacado iyo iskuulle iyo ku helay. War adaa general iyo generaal iyo ambassador Etoobiya kaga helay oo dibadaha ku fadhiya. War adaa maaragtay intaasoo bilyan oo doolar ka gurta Etoobiya. Walaalow, walaalow, dadkii reer baadiyaha ee Soomaaliyeed, qabiil kastoo ay yihiin, Canfar iyo Ciise, Jareer iyo Jileec, walaalow, cadaalad bay kaaga fadhiyaan. Walaalow, Jubbaland baad xoog iyo jabhadeyn ku fadhidaa 12 sano, 15 sanay ku dhowdaad xoog ku haystaa, cid ku dooratay ma jirto. Waa kana prime ministerkayga Soomaaliya, weligay kama hadlin
Laakiin dabcan wadanka waxaa la yidhaahdaa.
Walaashi.
Waxaa markay hirgalay 21 sanaa la dagaalamayay. 1921-kii maalintii diyaaraddu ay duqaysay coomaadi duulaya ee Cadan ka keeneen, cirkii iyo dhulkii baas qabsaday cadhadhacdeedii. Daraawiishi waa la soo riixay buuraha Qari Joqood, waddanka reserve area la yidhaahday ee mugdiga ah, oo markay adkaatay ilaa xilligii Axmed Guri mar walba la jabo waa buuraha la galo. Toddobada dullood baa la yidhahda, waa dhul balac 1500 kilomitir iyo 1000 balaca weeye iyo 1500 oo dherera. Toddobada dullood baa la yidhahdaa. Toddobadaa dullood waa meesha labada diyaarood laga soo riday. Inkastoo nuqaar daadinayoon dalow ka turiyaynay, dalow meesha la yidhahda weeye. Wardaarood Ismaaciil ma ogaa dayrka loo dhigay? War waa niman daboolmay oo qalbiga daabac kaga yaali. War waa niman aan dareemayn dabinka hoos yaale. Waa wixii durbaansadeeyanoo gaali soo dilay. Dalkan melihid anigaa ku yidhi dooro weynaaye. Macnaha dibu curashaa dhacday. Gabaygiisi Dardaaran ee uu Daarood Ismaaciil kula dagaalamay oo qabiil weliba qabiil fallaagaa uu leeyahoona annagu leenahay guruub. Macnaha haddii guruub Maxamed Subeerihi uu ka soo hor jeeday xukun bay rabeen, laakiin ogaadeen ma aha jifac Maxamed Subeer ka mid ah. Daraawiish dowlad loo dhan yahay oo geyga joogtay ahayd. Maalintaa uu tegey raggii uu dardaaray inaadeer dagaalkii aanu dib u gallay 1941-kii, dagaalkii labaad ee adduunka, Talyaani iyo rayid hartigii raacay gaalada markuu sayidku u jabay, annagu qabiili Maxamuud Oomaar, Maxamuud Axmed Cali Bidhiidh Majeerteen waxaa nagu soo hadhay oo 1937-kii ballaga Afyeedan ee Doole taqaan ku dul dhintay isagoo dagaalamaya Abshir Dhoore. 1921-kii bay Daraawiishi jabtay. 1935-kiina waxaa weeyaan Maxamuud Axmed Cali Bidhiidh dhaqasho iyo marbay kaa yihiin dharagu xaaraana buu tirinayay. Dhashaday sugtaa xaajadaa dhowrataa abid nin dhirbaaxa quudhee dugsaday dhaqayadeed maal dabka nimanka loo dhibtayna dhex ludaya iyo gaal dhafoorada caadi wax isma dhaamaan. Aan ka dhimanna mooye waxaan dhowranaan jirin. Ninkii dhidhiyow soo dhaqaaqdhaabtay warankii kii u dhuman u dhuman hartay dhacdiid guba cajalada la dhahaa haddaad maqashay waa rayid oo Dhulbahante waxaa weeyaan iyo oo Dhulbahante, Isaaq, gaalo intaas ku wata. 1941-kii marka la soo gaadhay, horta calankan Soomaaliya aad babinaysaan ee halkan aad dilinta ku xidhateen horta halkaasuu ka yimiday. 1941-kii waxaa dhintay Abshir Dhoore, waxaa dhintay Maxamuud Axmed Cali Bidhi ninka gabaygaa tirinaya. Waxaa noolaaday oo isna daraawiishtii abaandulayaashii ah oo ragga markaa hogaaminayay Maxamuud Oomaar, oo ninkii isaguna markii halganka 1940-kii tirinayay markuu gaalkii idin soo degsaday eena dabaguuro darandoori baan kuula dhici jadal daba dheer dad allale ma dabargoyn karaan gaala dircadi dareen saasabaa idinku jira oon daninaynaa darbadeeda iman baa sida loo dardhanaya dihaalka cadhadan qabniya diliyada ciilka iyo daalimada fashaan kuu dardaraya saa dambiya daradkiinu waa bentarodin. Ingiriis rag uu dayn gashu uga dusaya. Horta Ingiriis dadna dayn waa gashay, waana ka rayna 1941-kii ogaadeen cadceed iyo cadceed ciirsha dunidii oo ninkan magan cidhbaha noo fadhiin cayris baadili. Waxaa weeye Soomaalidii iyo gaalkii isku kaaya raacay maalintaanu jebinay weeye. Bugaag bay ku qoran tahay waaweyn. Waxaa tilmaamaya gabayga iyo dheedkiisa. Tusaale, 1921-kii waa Daraawiish dhac. 1940-kiina, 41-kiina, 20 sano ka dambaysaan leenahay. 20 gubuu iga xidhnaa codaan idhahdaaye, ciraabtii wax lagu eegi jiray caabuq baa galay, eegana nafsiga ciiray baa ceeshka noo furay. Ragga caynu kacayo warun Cali ha loo geeyey, Cawliyaha Baahale, reer Subeer, Cuurka reer Xamar, Cabdalle iyo Makaahil, wixii xuduud ogaadeen, Ciise iyo Jibraahiil baa garay curadadii adag. Nin calool nuglaadaa ma gala cidho dirirada haddii caadilnimo loo warramay. Taagta calan dheer dheh, waa tii ay Cimraan iyo noqdeen ciidan xoog badan. Afartaa cadceedoodba waa laga cataabayo haddii caadilnimo loo warramay. Taagta calan dheer, calankaas Herar baan isugu tagnay. Waxaanu samaynay Somali Youth Club. Soomaali baa lagu mideeyey, qaarad siiro ah baanu doonaynay. Waxaanu samaynay jabhaddii ugu weyneyd ee Nasrullah. Waxaanu gaalkii kula gallay Afyadan iyo inta u dhaxaysa shirki ka dhacay waxa weeye meesha la yidhahdo Haradigeed. Wuxuu ahaa waan kala adkaanay, isagana dibadda dhib ka qabsatay. Waan kala adkaanay. Talyaani jab oo Talyaani Ilahay Xabashibu ku saliday, Ingiriis iyo doorna ka adkaanaya Soomaalidii la socotay. Waxau heshiisku uu ahaa dhulkan inay iskaga baxaan. Soomaalidii la socotay baa mar labaad siyaasaddii qalin noogu bedeshay. Somali Youth Club oo Cawaale iyo raggii calanka sameeyey Herar ay joogaan, oo Garaad Maktal oo kala wareegay sayidkii halganka uu Herar fadhiyo, baa Xamar la iskugu yeedhay. Khudbaddii dhegayso Garaad Maktal oo 1953-dii ah. Waxaanu ishaynay Soomaali doonaysa cagta dheer iyo inay iska jarta laandheeraha oo in yar qaadato, iyo Ogaadeen oo u doodaya dalkan 1 milyan oo wiil, 2 milyan oo wiil baa nooga dhintaye, Africa way wada xoroobaysaa, inaan la kala xoroobin. Dakanooyinka ay Soomaali naga gashaan kuu sheegaynaa. Xamar baa loogu yidhay garaadkii Somali Youth Club oo waxa weeyaan oo u dhisan waxaa la yidhaha SYZ loo soo gaabiyey baanu wadanaa. Calanka Cawaalaanu wadanaa oo Herar lagu sameeyey. Waxaa weeye ummaddan oo dhan baa midaysan. Halkaa markaanu nimidnay, Talyaani baa maroorsaday, garaadkii baa la xidhay, calankii baa qaadateen, Hargeysa iyo dhulkalaa ula gudubteen, xornimaa qaadateen. Raggii annagana laga xidhxidhay 1961-dii baa iyagoo labada indhoodba gubteen la soo daayey, jeel laga soo daayey, Soomaalina dhexda lagu dhuftay. Ilaa iyo maalintaa intii ka dambaysay faamil baanu nahay in adeerdaaro Ismaaciil ka mid ah Mareexaanooda markaad haysa, anagu jifa kabla laxaanu nahay. Qof laga xigaa waddankan Xabashida joogteed maalin walba gala Xabashida, gala Ogaadeen Turbari, Xabashi dambe oo la gelayo iyo meel la aadayo soo kaxee wiilashaadan intoo kalba birqubuxda Siyaad Barre soo gurtaan xadka ka soo tallaabaya ee ummadaydan ay dowladdan meesha joogtaa hubka dhigista ku samaysatay, kolba bir qanax qanaxa iyo dhashiikayaal ila soo gelaysa. Iima sheegi kartid aniga Xabashi. Markii horena anigaa tala wareeray, maalintaan gaala aadayayna adiga iyo Majeerteen oo halkan kalluunka isla cunaya inta aan soo baxo oo dirayska aad sheegaysid aan soo gashado inaan xeebaha Soomaaliya ka taagay horta calanka Etoobiya agala gala ama dagaalka ama waa lagu wada jirayaa. 35 sannadoodoo maanta aan dagaalamayey, haddana maanta waxaad leedahay Ogaadeen Xabashigiiow dalka ma degaan. Dagaalkan 20-ka sane ee dhacayay maanta Baar Dheere adigaa degan, Xaaji Mursal baa ka dagaalamayey, adiga adeerkaa waa Guuleed Jacfe. Labaad 100,000 oo wiil wax ku dhow Sarinley maalintaan anigu galay, Baar Dheere maalintaan webiga badda kaga gurayey, Baar Dheere adoo Mareexaana deganaa.